Raxmatullah. Magacayga waa Canab. Maalintan quruxda badan waxaan ugu talagalay ama ugu talagalnay in asxaabteyda la qaybsado. So summerka waqtigiisa sii dhammaanaya ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waa picnic day. Xaggan waxaa noo joogo kabaniistaha weyn Cali, cameramankeena, asxaabteydii. So la socda.
Umaaley jacay weli jaahar ma noqotee, jid ma wada lugayse, ma la cuntay jiidii weli, jihaad ma isku aragtee, jiir durugsanayo qalbi meel fog kaa jiray, riyadii ma jaartee, jiir durugsanayo qalbi meel fog kaa jiray, riyadii ma jaartee, canabey jacay weli jaar ma noqoteen, canabey jacay weli jaar ma noqoteen. Jiir durugsanayo qalbi meel fog kaa jiray, riyadii ma jaarteen canabe.
Thank you. Barnaamijkan barnaamijyadii hore wuxuu uga duwan yahay, waa barnaamij aan ugu talagalay in asxaabteyda la qaato. Sidaa channelkayga uga barateen, waxay ahayd waxaan uga hadli jiray inta badan cuntada aan cunayna iyo xiriirkeena jirka ka dhexeeyo. Soo haddeertaan maanta waxay noqonaysaa waxaan idinla qaybsanaynaa culturekeenaan ka hadli doonaa, heesihii dhaqankaa la qaadi doonaa. Xaggan waxaa noo joogo Cali oo heesaha dhaqanka qaado ama heesaha Soomaaliga. Meeshaan quruxda badanaan fadhinaa natureka. Soo maanta barnaamijkeena dhinacyo badan ayuu aadi doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad nagula raaxaysan doontiin.
Mankii iga raacayba maqaano, mankii iga raacayba maqaano, cayba maqaane, mankii iga raacayba maqaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cusmaan Cige. Dadka Oslo joogay Cali Soomaalina way igu magacaabaan. Inta badan waxaan ka dhowahay meelaha dadka Soomaalidu iskugu yimaadaan ee midnimada iyo walaaltinimada laga sheekeeyo. Halkaasaan kaga qayb galaa markaanu muusiga kamanka. Maanta waxaan nasiib u yeeshay gabadh dhalin yar oo qurux badan, Canab Ciise, oo ku jirta jaamacadda, baratana waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo, nooshka lagu yidhaahdo ernæring, yani waxa weeyaan cuntada iyo nafaqadooda iyo arrimaha iyadaa ka hadli doonta, waxaa iyadaa ku takhasustay. Marka waxaa nasiib u yeeshay inay maanta halkan iigu yeedho si aan ugala qayb galo xaflad kooban oo hablo qurqurux badan oo dhalin yar ay soo casuumadaysay ama ay u yeedhay. Taasna aniguna ka qayb galay. Ma meesha waxaan ku fadhinaa waxa weeyaan lix gabdhood oo qurux badan iyo laba nin. Annaga cid naga sii badanima maanta ma jirto. Ninka kamarada qaadaya, suxufiga waad garanaysiin. Taas aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan arrin si yaroo gaara markaan cuntada arkay, waxaan anu Canabay aan aad ula dhacay waxaan la yidhahda creativity ama creativity. Markuu qofku yani wax abuura maarata uu cirka ka keeno waxaan kolka hore jirin. Bariis iyo digaag, hilib Saxni la saaraan arki jirnay. Iminka adigu waxaad saartay caleen qurux badan oo la yaab leh. Taas horta waa ii kow, waa markii ugu horreysay nolosheeda. Taas waxay ku tusaysaa oo wax yar kaaga sheegaysaa inaad tahay qof yacni wax badan oo cusub soo saari kara oo cuntada ku saabsan. Tana adaa nooga sheekeyn doona. Anigu hadalkayga marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, hadhow heesiya waan isku soo noqonaynaa. Iminkana Canabe, adiga aan kugu wareejiyo, adigu aad qaybsa.
Okay. Hadalka inta ugu quruxda badneyd already Cali ayaa dhahay. Marka aniga waxaan ku dari lahay inaan maanta barnaamijkayga ama barnaamijkeena focuska ku saarno cuntada. Ma rabin, laakiin maadaama la dhahay cultureka iyo waxaa laga hadlayaa iyo cunto ya cuntada. Dad waxaan nahay anaga cuntada aad u jecel, maasha Allah, qof walba cunto uu jecel yahay. Way iga wareertay qabo. Okay, marka maadaama aan ka hadlayno maanta xaggaan uga hadlayno ama uga hadalno channelkayga YouTube-ka aan uga hadlo cuntada inta badan, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho cuntada iyo faa'iidada ay noo leedahay. Horta cuntada aan cunayno xiriir badan ayaa naga dhexeeyo jirkeena iyo cuntada. So wax walba oo cunaysid waa waxa waaye waa mashiinkii jirkeena uu ku dhaqaaqi lahaa, waa shidaalkii aan ku socon lahayn, waa maskaxdeena waxay ku fikri lahayd waa cunto. Haddii cuntada marka u cuntid si qaldan, adiga dhanba waxaa laga yaabaa in maalintaadaas dhan ay qaldanaato. Haddii si saxan aa u cuntidna in maalintaadaas wanaagsanaato. So xaggan waxaa ka aragtiin cuntadii waa green, waa proteinkii, waa wax ka maqan ma laha, wax walba isku jiro, xabad xabad ugama hadlaayo. So faa'iidada ay cuntada leedahay xaggan ma lagu soo koobi.
Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu heeganu ahaadee. Intaadii hiili laydbaad hallowshana igu tilmaantee. Intaadii hiili laydbaad hallowshana igu tilmaantee. Anigu waan kugu hamiyayaa, adaan habkaygu hayn. Anigu waan kugu hamiyayaa, adaan habkaygu hayn. Humagaagan jeclaysto, hablaa kale lama hadlaaye. Humagaagan jeclaysto, hablaa kale lama hadlaaye. Hamada beereey adduunkan aniga kolla iga haadhay. Hamada beeneey adduunkan aniga kolla iga haadhay. Hahaybin, hahaybin waxaanad helay, hahawlin naftee halaaga kada. Ila heestaada. Hahaybin, hahaybin waxaanad helay, hahawlin naftee halaaga kada. Hahaybin, hahaybin waxaanad helay, hahawlin naftee halaaga kada. Haweenba dhammaan tanaan la hayaa, way haweenba dhammaan canabaan la hayaa. Iheerto halbowla goyse, miyaan kaa hadhi karaa? Iheerto halbowla goyse, miyaan kaa hadhi karaa? Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu heeganu ahaadee. Intaadii hiili laydbaad hallowshana igu tilmaantee. Na intaadii hiili laydbaad hallowshana igu tilmaantee. Anigu waan kugu hamiyayaa, adaan habkaygu hayo. Anigu waan kugu hamiyayaa, adaan habkaygu haye.
Marka asxaabtayda, waxaan rabaa wixii su'aale ah way idiin furan tahay, way weydiin kartiin.
Okay, magacayga waa Nimco. Maxay ahayd hooyo? Anigu waxaan aad uga helay alaabtan. Waxaan ka arkaa digir oo dee dhaqankeena ah, maadaamaan culturekeena ka hadalno.
Iyo alaabo kale. So saaxiibtay waxaan weydiin lahaa alaabtan
waxay tahay.
Waxay tahay.
Maadaama maanta aan haysano maalin aan ugu magac darnay inaan ku uga wada hadalno culturekeenii, cuntadii, marka waxaan xaggan kusoo sameeyey si aan meesha uga maqnaanin waxyaabaha aan u haysano dhaqanka. Digir waaye. Digirtan waa digirta, maxaa la dhahaa, midda fuulka ah. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Beebeshe.
Digir la ku soco.
Digirtaasa ku qaadanaynaa. Okay, digir aa la dhahaa. Iyo waxaa waaye lows, lowska kala duwan waaye, dhowr nooc lowska kala duwan ee iyo digir. Hoostan waxaa ka dhigay waa Philadelphia, si uu qofka dessert ahaan u dareemi karo, korkana wax yar oo syrup ah sidii qofkii u macaan. Marka waxaan ku shiilay, aan ku dubay brown sugar.
Magacayga waa Yaasmiin Xasan. Abaayo, waa ku mahadsan tahay channelkaaga maanta inaa iga casuumtay, adiga, gabdhaha walaalahay qurxan iyo ustaadkeena qadiirka Cali Soomaali. Maanta waa ujeedaa cuntada noo soo diyaarisa oo quruxda badan. Waa ujeedaa cunto oo healthy inay tahay oo sokor iyo waxyaalahaas saas camal uma jeedi. Waxaas yacni mugu talagashay ama say tahay inay ii sheegtidaan rajayn lahaa.
Inaan ugu talagalay.
Inay sokor, wax sokor iyo ku jiro sugar meesha ma yaalaan?
Haa, maadaama oo channelkanba uu u furan yahay inaan uga hadlo caafimaadka cuntada aan cunayno, inay cunto caafimaad leh noqoto, sidaas ayaa waxaa ugu talagalay inaan soo bandhigo wax caafimaad leh. Sidaas ayaa markaa dhihi karaa.
Waa hees Jibuuti haddaba. Hees Jibuuti. Jacayli helyo iheer ilaa Ciisaa ii maray ma haybeeye way hayaa. Jacayli helyo iheer ilaa Ciisaa ii maray ma haybeeye way hayaa. Humaag maahe waa hubaal, hoggaan buu igu wadaa, hablaha taan ugu jecelaa ayaan ku halmaamayaa. Humaag maahe waa hubaal, hoggaan buu igu wadaa, hablaha taan ugu jecelaa ayaan ku halmaamayaa. Anigu hawshaan qabiyo huqubaa gaarao, sidii huuriga baddo dabaylu halis gasheen, hawadu way fiicanto caawan hasaawaya. Way hawadu way fiicanto caawan hasaawaya. Degaan arkayoo hinqaday, xareeddeedii higsaday, ma hoorine waan hangaday. Degaan arkayoo hinqaday, xareeddeedii higsaday, ma hoorine waan hangaday. Haraadkii igama biin, hamuuntii waan qabaa, indhuhu tay halacsadeen, hadhkeedii igu lamaan. Haraadkii igama biin, hamuuntii waan qabaa, indhuhu tay halacsadeen, hadhkeedii igu lamaan. Anigu hawshaan qabiyo huqubaayi gaaro, sidii huuriga baddo dabaylu halis gasheen, hawadu maanta way fiicanto caawan haasaawaya. Way hawadu way fiican canabey maan haasaawaya. Hawadu way fiicanta canabey caawan haasaawaya.
Thank you.
Canabey, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. In hadalka lagu khatimayana adigaa iskale, laakiin waxaad aad ugu mahadsan tahay maanta sida aad noo qaabishay iyo cuntooyinka wanaagsan ee aadna soo hordhigtay iyo gabdhaha quruxda badan leh ee aad soo casuumadaysay iyo meesha quruxda badan ee aadna keentay. Wuxuuba waa qurux qurux loo geeyo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Iminkana ereyga ugu dambeeya ee xafladda lagu xidhayo adigaa le. Canabey, ku soo dhowow.
Xaggan ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aadka u quruxda badnaay maanta aan ku qabanay meeshan quruxda badan, waa Bogstadvannet oo ku taalo Oslo. Waan u mahad celinaya dhammaan asxaabtayda quruxda badan ee igala soo qayb gashay barnaamijkan iyo Cali oo noo suurtageliyey barnaamijkan quruxda badan inuu noo sii qurux badnaado, iyo kaameramanka Maxamed Mayow oo aad ugu mahad celinayo. Iima suurtageli lahayn videogan quruxda badan la-aantaada, Maxamed. Aad ayaan kugu mahad celinaya. So asxaabteeda, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin videogan quruxda badan channelkan, insha Allah. Intii ku tixnayd waad ku tixantihiin, intii igu cusubna haddee ha mogaanina, wax badan ayaa ka faa'iidi doontiin. So waxaan rajeynaya inaa like-ta, subscribe ya nasoo follow gareeya. Aad ayaan idiin salaamayaa, daawashadiinan idinkaga mahad celinaya.